Deeqdan oo ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka Melbourne iyo sidoo kale magaalada Chicago ee waddanka Maraykanka ayaa maantay waxaa lagu wareejiyey guddiga gurmadka qaran ee ku howlan caawinta dadkii dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii 14-tii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Deeqdan oo ka koobneed lacag iyo sidoo kale gaadiidka loo yaqaano mootobajaasha looguna talagalay in lagu garab istaago muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii Soobe ayaa waxaa loo soo wakiishay Aadan Warsame Cilmi iyo sidoo kale Maxamed Xasan Jimcaale, iyagoona ku wareejiyey guddiga gurmadka qaran.
Maadaamaan ka ahay wakiil jaaliyaddaas, waxay soo codsadeen jaaliyaddaasi inaan guddiga aan markhaati uga dhigo lacagtaas iyada ah inay ahayd lacag loo soo aruuriyey dadka dhibaatadu gaadhay. Waxaa loogu fadhiyaa culummada Soomaaliyeed oo halkan fadhida iyo hay-addan gurmadka inay kala qayb qaadato dadka dhibaatada. Wax badan maaha, laakiin meelo badan baa la iskugu tago wax laga keenay.
Aniga waxaan matalayaa jaaliyadda Soomaalida ee reer Melbourne, gaar ahaan hay-adda Gurmad Relief, Gurmad Somali Relief, oo maaragtay ka soo qayb qaatay inay dadkii walaalaha ahay oo dhibaatada ku gaartay masiibadii Zoobe ka dhacday inay caawiyaan. Qaybo kamida dadkii, dad badan baa dhib gaaray, dabcan lalama wada kala gaaro, laakiin kuwii ay u arkeen inay dhibka ugu badan oo gaaray.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah xubin ka mid a guddiga gurmadka qaran ayaa kaga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed sida ay u garab taagan yihiin walaalahooda.
Gabagabadii, dadka lacagtaa soo diray ee walaalaha ah ee u damqaday dadka walaalahooda ee dhibaatadii Soobe wax ku soo gaadhay, waxaan leenahay waad naxariisateen, Ilaahay ha idin naxariista idinkana. Waxaa weeye qofkii dadka u naxariista wuxuu helayaa naxariista Ilaahay. Yacni baasha faa'iido badan bay sadaqadu leedahay. Midda kale waxay ku tusinaysaa inuu yahay.
Xamdi Diiriye iyo sidoo kale Cabdishakuur oo ka mid ahaa dadkii maanta ka faa'iidaystay deeqda ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa dareenkooda uga warramay warbaahinta qaranka.
Horta qodadkii deeqdan nagu deeqay oo soo baxsan sadaqadan, khayr Allaha siiyo. Meeshay ka soo bixiyeen waxsan Allaha ugu bedelo, wax ka fiican Allaha siiyo, annagana si xalaal Allah nooga dhigo.
Magayga Cabdishakuur Cabdullaahi Maxamed. Maya, wax badan muddaan ahay ciyaal 31 cunug oo aabbahay dhal uu ka tegey.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.